Nimcaan Hilaac baan arkay oo la leeyahay nin halkan naase baaldiya samaystay, baaldi oo habeen dhaweeto waxaad ogeydeen mid waxa weeye qolyahan isfaraxumeeye ah oo laamiga waxa weeye Finland la jiidayo. Waxaa loo garaacayaa baa kuri sida ay la nacay, sida ay la nacay baa loo garaacaya, isagoo naasa dheer intuu naasihii soo balay, "Help me, help me," nig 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 baa lagaga siisay. Saas wallahi u dhaqaaqeen, ilaa shaydaan baa ka soo saaray awalbe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Guriga gobonnimo idin leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka ood aalaaba kala kulantaan barta degalka YouTube-ka kuleeyahay Cabdifatax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe-ka saartid, program break soo noqotid qofka ugu horreeya ee rukunta arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. War adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban adduunkan inta aad saaran tahay? Horta wax walbaad arkaysaa. Intaanan barnaamijka guda gelin, waxaan kaa codsanayaa, waa hiil walaal wey, qofka walaalkaa ee la dulminaya markaad aragtid inaad barnaamijka sii share garayso. Eegey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, horta bal soo dhawaada dadkeenna Soomaaliyeed. Intaanan barnaamijka guda gelin, horta waxaan rabaa inaan isdul taago. Habeen dhawaata barnaamij baan ka hadlay. Anigu horaan idinku sheegay, quluubta shacabka Soomaaliyeed baan ilaaliyaa, dadkaygaan ilaashadaa, dalkaygaan ilaashadaa. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Siyaasi maanta wasiirana ma ihi, xildhibaanna ma ihi, madaxweynena ma ihi. Dadka marka rag badan oo aan saaxiibanahay iyo dad badan oo taageerahayga waxay ugu yidhahdeen, "Boodharyow, arrinta dowladda iyo sida wax u socdaan inaad saas oo dhan u balballaariso ma ahayn, maxaad u kashiftay?" Waxaan ku yidhi, shacabka Soomaaliyeed qulubtooda ka weyn. Dadkii oo iscaayaya baan arkay, dadkii oo isnacay baan arkay, dadkii oo waxa weeye social media isu fadhiya. Sidaa darteed baa u kaliftay dadka inaan qulubtooda dejiyo oo aan u sheego shaxdani shax dowladda dhexe ee nabad iyo nolol ay soo dhigtay oo maanta lala yahay cid mucaarada iyo cid mu'ayidaba. Dowladdii baaba saa shax ugu dhigta baan ku wuri. Marka arrintaas waxay iga ahayd dadka Soomaaliyeed yaanay niyad jabin, yaan la odhan madaxweynihi ra'iisul wasaare baa saya. Intaas iga ahayd, waana gobonnimo dee in dalkaaga dadkaaga u damqatid. Intaa dabadeed, war waxaan arkay fanaankii weynaa ee Nimcaan Hilaac oo cadow iyo dad xaasid ah iyo dad aan sharafka qofka Soomaaliga, Soomaalidu xaasid bay u badatay. Haddii la arko nin gudbay oo horumar gaaray oo birta dhaafay oo naftiisiina waxa weeye horumar gaarsiiyey, dalkiisa iyo dadkiisa usoo jeedana la arko, niyow jalaafaa loo dhigaya, mishin baa loo dhigaya, lugahaa la qabanaya, waa la dimindaabiyeynaya. Nimcaan Hilaac baan arkay oo la leeyahay nin halkan naase baaldiya samaystay, baaldi oo habeen dhaweeto waxaad ogeydeen mid waxa weeye qolyahan isfaraxumeeye ah, afkayga ma soo marin karee, qolyahan isfaraxumeeye mida oo laamiga waxa weeye Finland la jiidayo oo ay gaaladii yidhaahdeen iyo Finlandeeskii, "War annagu haddaan u baahan nahay naase baaldiya eege oo inta sharabaadada laga saaro saa loo walqiyo naagaha ayagaanu daysan lahayn oo u dayn lahayn." Yurubna waxaad ogtihiin naag iyadoo qaawan dhex mari kartaa inaanay jirin, waa inay rajasiin iyo nigi sidataa. Naag ma dhici karto naag qaawan inay magaalada dhex marto, waa la ganaaxaya. Yurub ha noqoto, Maraykan ha noqoto, meel kasta ha noqoto. Waxaad ogaadeen Finland inay jiideen, "Help me, help me, I transaction," isagoo inta halka kaga istaageen. Wuxuu xoog weynaaya, saddex askari baa qaban kari waaye. Waxaa loo garaacayaa baa kuri sida ay la nacay, sida ay la nacay baa loo garaacaya, isagoo naasa dheer baa askartii Finland. Hadal Finland iyo Yurub daba dhaqan xumadaas taqaanaa. Intuu naasihii soo balay, "Help me, help me," nig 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 baa lagaga siisay. Saas wallahi u dhaqaaqeen, ilaa shaydaan baa ka soo saaray awalbe in saa la isugu jabiyo inta naasaha laga garaacay, xabsi waxa weeye gudaha loo dhigay baad ogeydeen. Nimcaan Hilaac marka iyo ninkan amarku ku dhacay ee habaarku ku dhacay ee waxa weeye samaystay isboodleerada 2020-ga samaystay ee la wareegaya Nimcaan Hilaac baa, Nimcaan Hilaac baa iyo dad xaasida oo cadow ah oo aan ogolayn ninka dhalinyarada. Qofka Soomaaliyeed hadduu caawa waxa weeye birta dhaafo oo gudbo oo waxa weeye horumar gaaro, qaar baa saa lugaha ugu dhegan, xaasid ah. Nimcaan Hilaac ummadda Soomaaliyeed abaal buu u galay, ummadda Soomaaliyeedna abaal bay u gashay. Nimcaan Hilaac.
Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta farakutiriska ee fanaaniinta ee dalkooda iyo dadkooda inta u damqadeen u banbaxay oo ay cid walba ku kala fikir duwanaadeen oo ay isku dileen. Waxaad ogtay Nimcaan Hilaac inta la eryanayey, inta la baacsanayey, inta maamul goboleed ha dhihin, nin siyaasiya ha dhihin, nin kaloo dan gaara leh ha dhihin, dowlado shisheeye ha dhihin, cid waliba inay cagta cagta u saartay oo loo diidanaa. Sideebaad Soomaalinimo iyo qarannimo uga sheekaysaa? Soomaalidu uma abaalguddo. Soomaalidu qofkooda inta uu nool yahay uma abaalgudaan. Maalintuu dhintaba waxay dhahaan: "Wallaahi hebel nin rag u ahaa, wadani buu ahaa, abwaan buu ahaa, fanaan qiimala buu ahaa." War inta uu nool yahay, inta uu nool yahay qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ama qofka muwaadinka Soomaaliyeed, inta uu nool yahay wanaagga uu geysto ha loo abaalgudo Soomaaliya. Maanta Nimcaan Hilaac baa lanagu horjiijiidanaya oo makhaaniid iyo qoomuluud iyo liwaad iyo waxaynaan garanayn iyo quran iyo qashaambiir iyo dad Ilaahay nacladay oo bilaadiin ah maanta waxaa weeye horteenna ku jiijiidanaya. Anigu muuqaalka oo soo daawo, been idiin sheegi maayo. Qaar badan oo qudanquuto u eego sur mindiya leh oo social media waxaa la wareegay Nimcaan Hilaac sida weeye, Nimcaan Hilaac taa haya, taa haya baan ku oo cod qufac miskiin, cod miskiina leh oo niicda meesha ka soo haya waa soo arkay social media. Ninkaasi Nimcaan Hilaac maaha, ninkaasi Nimcaan Hilaac ma aha, umana dhowa, umana eka. Nin intiisaasi muuqato. Aniga caawa haddii nin intaydaa sidaa aan isu jeediyo, bal intaydaa idinku maxaad ka garan kartaa? Idinkaan idin weydiiyey, Soomaaliya, maxaad ka garan kartaa? Waa dad xaasida oo cunfi iyo dullinimo. Anu Nimcaan Hilaac shaksiyadiisaan aqaana, fanaaniin badan oo aanu saaxiibanahay buu ka mid yahay. Waa nin dixiin ah oo miskiin ah oo waxa weeye uur xaadhan oo Soomaalinimada jecel oo qarannimada jecel oo dadkiisu aanay u kala socnayn wey, dadkiisu aanay u kala socnayn. Arrintanna fanaaniin baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jirta, dad badan oo rabay ninkaa inay karkaarka wey, ninkaa dhalinyarada ah ee codka baxsan ee waxa weeye fanaaniintii dee ka horreysay qaarkood dhaafay. Ilaa waxba isuma quudhno Soomaaliya, wax ilaale waxaynu isu quudhno. Haddaynu wax isu quudhayno oo aynu maanta waxa weeye kan adduunka waxa la yidhi, reer galbeedka waxaa la yidhi qofkooda liita gacantay qabtaan ilaa uu noqdo kan ugu sarreeya. Afrikaanka khaasatan Soomaalidana kooda ugu sarreeya, ugu xiniyaha badan, ugu dadnimada badan oo ugu raganimada badan lugtay jiidaan ilaa uu noqdo qofka ugu hooseeya adduunka. Bal labadaa fikir idinku eeg. Dadna kooda ugu liitay gacanta qabtaan ilaa uu noqdo qofka ugu sarreeya. Soomaali Maxamedna kooda ugu sarreeya, ugu dadnimada badan, ama gabarh ha noqoto, ama nin ha noqdo, ama naag ha noqoto, ama oday ha noqdo, ama islaan ha noqotee, qofka ugu sarreeya, ugu dadnimada badan lugtay qabtaan. Yaa ku qabanaya? Kuwa dadka kugu xiga, kuwa dadka kugu xiga baa lugaha ku qabanaya. Kaad saaxiibka ka dhiganaysid, kaad walaalka ka dhiganaysid baa lugta ku qabanaya ilaa aad dhulka ka soo go'did. Markaad dhulka ka soo go'did bu intuu kusoo duristaaga kugu qoslaya isagoo adiga kaa liita. Maanta marka waxaan arkaya social mediaha waxaa lala yaacayaa Nimcaan Hilaabaa waxaa sameeyey, ninkii waxa weeye luwaadka ahaa, ninkii dulliga ahaa, kii naasaha samaystay. Wax allaale iyo wax arrintaa ka jira haba yaraatee ma jirto. Cidda buunbuuninaysa arrinka aad aragtaan waa dad xaasida oo aan dadnimo lahayn, oo raganimo lahayn, oo karti iyo aftahannimo iyo waxa weeye codkarnimo iyo cod iyo haybad ay ummadda Soomaaliyeed kusoo hor fadhiistaan. War social media haddaanan haybad lahayn, ood codkar ahayn, ood fanaan luuq cod luuq baxsan oo hobol tagay oo birta dhaafay aadan ahayn, waxba kama goynaysid. Marka waxaa jira rag rif, wax la yihahda rag rif. Soomaaliya aan idiin sheego maanta, si dhabaan idinla hadlay. Rag rif baa jira, rag rif nin la yidhaahdo baa jira oo ninka ragga ah xiniyaha badan dabadiisa ka nicleeya oo rifa markuu gaari waayo. Waxaana la yidhahdaa xaasid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna xaasidka waa ka cawdubillaysan jiray, waa ka ducaysan jiray. Sida naarta looga ducaysto oo waxa weye Ilaahay looga magan galo baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasidka uga magangeli jiray. Dadkan aad arkaysaa waa dad xaasidiina. Maanta midda kale waxaad ogtahay social media qof kasta oo dhalinyaro ah Oo caan ah oo ummadda sharaf ku leh, ama fanaan ha noqdo, ama abwaan ha noqdo, ama activist ha noqdo, ama waxa weeye nin codkaro oo waxa weeye cabqari ah ha noqdo, oo social media ku jira, cagta cagta loo saaraya. In lasoo afjaro baa geed dheer iyo geed gaabanba loo fushay. Waxaan leeyahay marka arrintani ma aha arrin Nimcaan Hilaac keliya ku cusub. Dhalinyarta fanaaniinta waxaan leeyahay, inta wanaagsan, anuu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo xunbaa halka oran maayo, laakiin fanaaniinta inta wanaagsan iyo abwaanada, dhalinyarta activistaha ah iyo ragga cabqariga ah ee waxa weye social media, ama YouTube ha noqoto, ama Facebook ha noqoto, ama Snapchat ha noqoto, ama meesha la yihahdo TikTok ha noqoto, meeshan lagu go'ay, meesha TikTok waaba lagu go'ay iyada. Kuwii dumar ahaa tarab tarab iyo tandhaaf baan ku eegay. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo sharafkiina ilaashada, dhalinyarta fanaaniintaana war sharaftiina ilaashada. Soomaaliya waxba isuma quudho, dad xaasidaa ku badan. Waxaa la rabaa in yar oo nolol yar iyo qofka tugtug yar haddii laga arko in lasoo afjaro, karkaarka la weydaariyo baa la doonaya, karkaarka in la weydaariyo, see qofkaas u nooliyo horumar u gaara. Arrintaa marka waxaan leeyahay arrintaas waxba kama jira. Ninkaa candhada samaystay, Candha Weyne, Candha Weyne, waxaan leeyahay daari kugu duntay oo daar 10 dabaqaha kugu dunto haddaad naf waxaan ka keenaysid. Eegay, Finland askarteedu naasaha kaama garaacdeen intaad baalo aad moodid, magaraysaa. Eegay, jirkaamadii biyaha lagu dhaamin jiray oo dumarka Finlandiiskuba lahayn samaysatay baa dacanyaad ruxdo, markaasa inta naasaha lagaa garaacay xabsi daakilka lagu dhigo. Yaadar anagu ma baahnin, haddaanu balaqyo u baahannahay naagaha ayaan u fasixi lahayn, Finland caddaankaan loo fasixi lahaa. Baastar yahow madoobay, waxa weeye inta naasaha lagaa garaacay guntiga god lagugu rido. Maantana waxaad keentay fanaan hebel baa bahalkii qaar xunxun oo daacuun bukaan socod kuwaan u bixiyey, qaar aan bukaan socod u bixiyo xanuun ah oo social heesihiisa. Warrinkaas waa fanaankaas, waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaa weeye ninkaa dhalinyarada ah ceebka saliim weeye Soomaaliya. Waxa aan soo arkay iyo waxa ninka lagu sheegayaan, eegay, wax isla ma oreyaar Axmed ii sheega kuwiina daacuunka ee bukaan socodka. Ummadda Ilaahay ka fadhiista, caqli la kaalaya, garasho la social media la soo gala. Qabiil inaad caydaan, qabyaalad ka sheekaysaan, inaad gabadh futadeeda iyo dabadeeda iyo naasaheeda ka sheekaysaan mooyaane, social media wax kale oo aad kula jirtaan oo caaqiibaha ma jirto. Fanaaniinta soo gelisay social media waxaa qurunka ah ee candhada samaystay, fanaaniin badan baad wadi jirtay oo social media soo gelisay. Waxaas waa waxyaalaha dhaqan xumada ah oo indheheenu la qabsadeen wey, oo fanaaniintu sabab yihiin. Waxaa kan candhada samaystay social media ayaa soo geliyey, fanaaniin iyo dhalinyaro activista baa soo geliyey. Markaasaanu yaabnay. Qaar baa waxay leeyihin ma Samsam baan kugu yeeraa mase Blue baan kugu yeeraa? Qaar baa lahaa Samsam baan kugu yeeraa. See nin dhaqan xumo sameeyey oo naftiisii dulmiyey oo inkaara ku dhacdo, nacaarda ku dhacday, see u dhihi kartaa ma heblaayaan kugu yeera mase heblaayaan kugu yeera? Inagu maxaynu nahay? Dad islaama miyaynan ahayn? Dad Soomaaliya miyaynan ahayn? Dad dhaqanla miyaynan ahayn? Xaggay kaga qoran tahay Qur-aanka? Xadiis miyaad ku haysaa markaa leedahay ma heblaan kugu yeeraa mase heblaayo? Bal nacarad baa kusoo degtay oo naar baa loo ballan qaaday. War wax kale iska day, waxa man shabaha qowmun fa huwa minhu. Kuwa meelaha turturta maartay suunyaha iyo qorqorta iyo kuwa diyaanada marsaday ragga sheeganaya, minhum, kuwaasaad ka mid tihiin baa layidhi. Marka nin isqalqalay, eega, isagoo nin raga ah, waxa weeye isboodleero samaystay, isboodleero inaad tahay ma Samsam baan kugu yeeraa mise Sacdiyo mise ood gabdhaha magacyadooda sharafta le aad ka cambaaraysid ood ka ceebaysid. Qurunkaasaa inagu dhex jira Soomaaliya. Aad baan wallaahi bilahi tallaahi maanta uga xanaaqsanay arrinta. Berrina wax ka xun baad arkaysaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan, khayr iyo barakaa idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Waxaa qurunka ana haddaad aragtaan la dagaalama. Fanaankaasna waxaa berri buu ka yahay fanaan Soomaaliyeed. Cadow baa bacsanaya ninkaa dhalinyarada. War Soomaaliyey, Soomaalidu waxay u fiicanta waa isu hiilisaa. Ninkaa dhalinyarada ah loo hiiliyo. Barnaamijkan ha lasii share gareeyo, channelkan subscribe saara, like-ta channelka waa ku dararaa, aragtidiina commentiga iigu soo gudbiya. Khayr iyo barakaad irjana walaalka Aftax Boolweyn. Tan inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.